Qabsasho. Xadka Somaliland annagu maanaan samayn. Xadka Somaliland waa kay Afrika oo dhan ku dhisan tahay, waa ka Afrika ku kala socoto. Annagu waxaanu rabnaa inaanu xadka iyagii nabad ku tagno, dalkayga nabad ku maamulo. Dowladda Soomaaliya ee diidan xadkii Afrika isticmaalku u qaybiyey waxay u baahan tahay annaga inaanay kolbana soo weerino, dhiig dhexdeena aanay ka daadina, inay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Africa Unionka u sheegto inay diideen xeerkii Afrika dhigatay 63-kii ee imika ku shaqayso. Halkaa inay ka weerarto ay ka dagaalantaa u wanaagsan ee caqliyadu ma aha inay annaga xadkayga nagu soo weerarto oy dhexdan dhiig ka daadso. Caqli uma aragno, uma loomana baaha. Waxaan u aragnaa dadka aanu jaarka nahay ee reer Puntland inay yihiin dad goba oo xariira. Odhan mayno waa wuxuush iyo waa dugaag, midna ku odhan mayno. Dad goba oo xariira oo waxgarada oo sooleed baan u naqaano. Dagaalkaa maanta la soo qaadayna uma aragno mid faa'iida ku jirto. Waxaanu le walaalayaal, uma soo soconno dhibaatadiina. Puntland uma soo soconno, magaalada Garoowe uma soo soconno. Waa magaalo Soomaaliyeed oo camirana, Allah u siyaadiyaanu leenahay. Inaanu qixinno uma soconno, inaanu gaadhno uma soconno, tagno. Xadkii isticmaalka dhigay ayn baanu nabad ku nimaadno oo nabadda aynu ku wada noolaano. Bal arrinkaa wax dhaama ciddii ka haysaa iyadaa sheegi doonta. Waxaan ku baaqaynaa ciidamadu iyadu halkooday joogayaan, difaaca qaranka ilaalinayaan, daandaansi samayn maayaan, wixii ku soo duulana way iska celinayaan. Taana ha la ogaado. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa inaynu sanadkaa sanadkiisa barwaaqe iyo bashar ku gaadhno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ramadaanta inoo dembi dhaafo oo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii dhibaato iyo cudur iyo aafana ina garab mariyo. Baddu way kacsantay baa maalmahan siday sheegayaan qolada saadaashu, oo caawa waxaa laga yaabaa Berbera inay baddu kor u kacdo sida la sheegayo, iyo Saylac iyo Lughayaba. Dadkana waxaan uga digaynaa inay meelaha godanka ah ka fogaadaan maadaama roobka xoogaali ay jiraan. Nimanka baabuurta waday dadka safrayana waxaanu kula talinaynaa inay saacadaha dambe ee roobabku jiraan dooxyada ay iska ilaaliyaan gudubkooda, oo dadkan baabuurta iyagoo safarkiisa ku tuuraya dooxoo socdana caqli maahae buliska jirayaa in laga digtoonaado dooxyada inay socdaan. Nimcada in la iska ilaaliyo nuqsaanteeda oo laga digtoonaado baanu dadkana faraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.